Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Goluhu wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda hubin la'aanta ah ee dalku galay kadib markii uu wakhtigii rasmiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaaday 14-kii Abriil 2026-ka, iyadoo uusan jirin wax heshiis lagu yahay. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisa dhammaanayo in muddada bisha ah ee u hartay oo garoonsado sidii heshiis loo dhan yahay loo gaari lahaa iyo sidii ay dalka uga dhacdo doorasho laysla wada ogol yahay. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale wuxuu ansixiyey siyaasadda daboolidda qarashaadka adeegyada caafimaadka oo golaha ay u soo gudbisay wasaaradda caafimaadka. Qorshuhu wuxuu yahay mustaqbalka fog ee dowlad goboleedka Puntland ee gaarto isku filnaansho dhinaca adeegyada caafimaadka. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sidoo kale warbixina ka dhageysteen wasiirada wasaaradaha cadaaladda, amniga, arrimaha gudaha, deegaanka, qorsheynta howlaha guud iyo wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Puntland.